Xurgufina dhexgeliyeen, kurtatimo badana ay jiraan, dadku dhan kastaba uu eegayo, dhan walba uu buuxiyo, uu garan laayahay, ayaa Ilaahiyey taladeennii muwaafaqo, nabadgelyadeedii sidii loogu dadaalay Alla wuxuu fadhiisiiyey. Ilaahay caadi lahaana intaa waan baryaynay, nimcadiisii raabto duuni xidhooga siiyey, barwaaqa mahadlaan aragka arkay. Ilaahay baan ugu xamdaynaa, xamdinaqaa iigu jira xamdinaq, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Intaa ugu muujiyeen Ilaahay maxabo muslimiinta aan baryaynay, raxmad baan baryaynay, intiiba Ilaahay uuna siiyo. Sideena kalaaba halkaan iskugu nimaadnaba Ilaahay inaan mahadnaqnaan mudan nahay. Waxa weeyaan qada sharaf baan uga jeeday Ilaahayayna bayan banaanta way banaantay kuwa warta Maxamed kadinta Allah u naxariisto, wixii dhibaata kaga warta Maxamedna Allah ka furo, nuqsaanaha badan adduunyada Allah inaga nabadgeliyo, nasri iyo fatxi muslimiinta ana Allah ina siiyo, cisi iyo dowladeennana Allah inagu anfaco, inagana maxaba Allah isku kala geliyo, raxmadana Allah inoo biiriyo, nabaaska soo baxayana bishiisana Allah inooga yeelo. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed alfaatixa.
وعلى آله وصحبه أجمعين. Suldaan Sheekh Ibraahim Cabdi oo qabtay maanta qada sharafkan ay ka muuqdaan wejigii ummaddu ay ka muuqdaan, hadday yihiin salaadiintii, odayaal dhaqameedkii kale, odayaashii baayac mushtariga, sida warqadda ku qoran, dhammaan waxgaradkii dhankuu doonabaa ka soo jeeday ay ka muuqdaan. Aad buu suldaanku ugu mahadsan yahay, khayr uu sameeyey weeye, jazaahu Allahu khayr ayay tahay. Aniga horta maanta ii kow ah gobolka Awdal suldaan la yidhaahdo dad buu marti qaaday oo uu isugu yeedhay, maanta ii kow ah. Awal waxaan maqli jiray run odayaal baayac mushtari baa sameeyo, munaasabad suldaan loo sameeyey way badnayd, laakiin qadashada uu suldaan sameeyo maanta aniga horta ii kowa. Dee macal imaamka iyo maca salaadiinta kale, imaamka iyo salaadiinta kulligu iyagana waxaa looga wada fadhiyaa, iyo culimadana ku daro saasoo kalea looga fadhiyaa, ama ha ku daba qabtaan ama ha dambaysiiyaan. Ilaahay ha u aqbalo suldaanka niyadiisu. Runtii Sheekh Ibraahim intaan la caleemasaarina odayada dhaqameedka ee baadiyaha ragga farta un lagu fiiqo ahaa, wanaagga farta loogu fiiqo, hadduu dadba martigelinay tahay, hadday arrin tahay. Maanta kolkii uu suldaanka ay noqday inta uu xilka uu hayeyna, kolley annaga waxaan u aragnaa culimo ahaan inuu u badan yahay oo goor walba waanadiisu dadka ay tahay nabad, nabad ay tahay, oo salaadiinta hore ee gobolka joogtay runtii sidii nabadda ay ugu adkaayeen, sidii ay arrimaha tulka ugu adkaayeen, inuu amba qaaday oo isna halkoodii uu maxay hayday ka qaaday oo dadka ku boogaabiyo nabadgelyada. Taasina waa maxay hayday waajib ah. Si gaara waxaan u salaamayaa salaadiinta iyo madax dhaqameedyada gobolka Awdal. Arrimaha nabadgelyo darra ah baryo dhaweyto kolkii la aloosay ee gobollada in laga kiciyo damcay, Zaylac iyo Salal iyo Awdal, sida ay u geliyeen ee ayna marnaba kor ugu qaadin ee mar walba ay u lahaayeen ummaddaasi waa ummad Ilaahay meel u wada dhigay oo dhulkaa u wada dhigay, dad meel kala tegayana maaha. Waxaan kusoo goynayaa anigu intaana lasii xoojiye nabadgelyadeeda, lasii xoojiye dhammaan beelaha hareeryaha inaga xiga nabadooda inaynu adkayno aynu aad iyo aad u ilaalino, midnimada ummadana la ilaaliyo. Wafaqakum Allahu lima fi khayr wasacaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Dhammaan barsharta halkan isku timiday magacay doontaasiyatay waxaan ugu salaamaya marka hore sidii waajibku ahaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka labaad, waxaa la yidhi geed reebena godol baa la qoray, rag badan run baa la qoray baa la yidhi. Waa run, maalintii Suldaan Cabdi, Suldaan Ibraahim Cabdi Riyaash aan ku calamasaaraynay martiqaadkaan ka helnay beelaha reer Maxamed, ballan buu qaaday uu leeyahay tolka iyadoo markaa tartan badani jiro waan kulminayaa. Iyo nimankii odayaasha ahaa ee reer Maxamed markaa ka hadlayeen mikrofoonka ay lahayd goobjoog baan u ahayd. Maantana waxaa laynoo sheegay ama aan joognaaba inay maanta tahay wanqal, maadaama ay howluhu si fiican u socdaan, inay tahay wanqal iyo si baraarujin tahay waa laynoogu sheegay. Waxaa la isu daa Ibraahim Cabdi Riwaash iyo meeshaad hogaaminaysaba waan qaadanay kelmadda ayadaa, waana kaa guddoonnay.
Haddii aad tidhi isu soo weydaarisay oo waxa weye berigii dee qori isku dhiibka kolba dhibo wax berigu wax u dhiibaaya waa qori isku dhiib baa wartaada qori isku dhiibkii soo weydaarisay. Waxa weeye rag qaadayaa maanta jooga, rag qaadayaa maanta jooga. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Haddaan nahay golaha salaadiinta ama odayaal golaha dhaqanka ee beelahan Gadabuursi maanta halka jooga oo maanta hadda guddiya oo gurigii hawlihiisii ku jira, waxa weeyaan wixii naga inoo dhammaaday waa falada alxamdu wey. Wixii dhiman waxaan ballan qaadaynaa haddaan nahay guddida inaan dardargelinno, dadkana inta dhiman aanu dhammaystirnaan ballan qaadaynaa. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Ilaahay baa mahadleh maanta isugu keenkeenay madasha qadasharafta lagu sameeyey ee quruxda badan. Ilaahaasaye mahadleh. Waxa kaloo mahadleh suldaanka sameeyey qadasharafta, Suldaan Ibraahim Cabdibilaash. Waxaan ka salaamayaa salaadiinta, madax dhaqameedka kale ee cuqaasha, culamaauddiinka, saxaafadda, aqoon-yahanka Samaroon kulligood. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baa loo dhameeyey. Hortay raggii hadlay, Sheekh Cabdilaahi iyo Suldaan Cabdiraxmaan baa dhameeyey. Waxaan ku ta'yiidayaa inaynu dardargelinno inta inoo hadhay dhammaystirka gobashii Samaroon ee uu Suldaan Ibraahim ballan qaaday berigii ee maanta oo ugu wanqalay halkani in la heshiiyey. Waa runa Samaroon ku heshiiyey, laakiin inta yaray jirtana waxaan jecelahay inaan si deg dega uga amba qaadno oo u dhammaystirno. Waana salaamantii. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Anigu haddaan imaamkii ahay, imaam wuxuu yidhaha kolkuu dadka tujinayo istawuu unbuu yidhaha, istawuu buu yidhaha. Kolkaa imaamku ka nabadda iyo ka tolka iyo ka masaajidka waa wada imaam weeyaan. Wixii waxaan leeyahay Gadabuursi, waxaan leeyahay istawuu baan ilahay wanaga istawuu baan intaas way ta kale maxay ahayd? Halkan aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa martiqaadkan Sheekh Ibraahim iyo haw sameeyey iyo beeshiisu. Kolkaa waxaa ka maqanoo yara xasuusinayaa oo dharaartii hore lanoo ballan qaaday sheekha inaa baabuur loo soo iibinaya, baabuur meelaha ka raacaya. Baabuurkii baan arki waaya, kaana hala xasuusnaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Walyaha inoo qabanqaabiye martiqaadkani uu ka wadan yahay suldaanka Suldaan Ibraahim, Sheekh Suldaan Ibraahim Riiraash uu ka wadan yahay iyo raggiisaba, beesha reer Maxamed, beelweynta reer Maxamed, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa sida quruxda badan ee ay noo marti qaadeen una tageen inay isugu yeedhaan reer Samaroon. Number one, marka u horeysa ducadaa ka oo nin duca doonayaa waa ilaah doone in la ducaysto oo la faatixaysto ay isugu keen yeedhaan, lagu warqasho guulaha faraha badan ee la gaadhay, lagu warqasho xafladda ay nooca inoogu soo qabanqaabiyeen. Iyadana mahadnaq kale sidii layidhi baan mahadnaqana labaad aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Sidaas oo kale sidii la yidhi inay salaadiintu dadaalaan, ay badiyaan casuumadaha, wax wada cunka la badiyo, xafladaha la badiyo, ducada la badiyo, taasina aad baan u guurinayaayo way inoo wanaagsan tahay. Maraykanka oo muddo joogayba marka xoogaa yaroo xagga caloosha wax laba isugu qabato xaflad bay qabtaa dhaqankooda laga yahay, waa laisu burxaaranaya, halkaasay ku jaamaxaan. Haddana waa gaala baynu waa iska dadka ehludiinka weeyaan, meel walbay kolley diinta ay maaragtay kasoo tixraacayaan. Marka kolleyba marka maaragtay bulshooyinku ay noloshooda ama isu qabtaan ama ay halgabayaanba, casuumadaha iyo wada cunka iyo isu ducayntooda wada wadano waardaha, taana waan buurinaya. Teeda labaad ugu muhiimsan runtii, xilli kasta oo lagu jiro bini aadamka goob kasta uu joogo, inkasta oo meel degeniba hadday isu cid tahay iyo haddii degaanku walaaleeyeyba, waxaa la doonaya xaalad kasta oo lagu jiro inay ka dabaashaan. Nuuc kasta oo noloshu tahay, fanni kasta waxaa la doonayaa inaa raggeedii la helaa horta la doonayaa. Xilligan waxaad moodaa gobolladeenna Dhulkan la yidhaahdo Somaliland, Soomaali weyn wixii la odhan jiray, runtii kala guur baa ka jira, kala guur xooga baa ka jira, aad loo kala guurayaad moodaa, aad u dheeraynayaad moodaa. Runtaan sheegay inaan sheegno wey, waxba inaan ka cabsoono maaha, waa dalaheeni wey. Xilliyada noocaasana inay wada fadhiyadu bataan, shirarku bataan, iyadoo la doonayo in laga dabaasho xilligaa dhibaatooyinka jira la doonayo. Markaa taas la yidhi dardargelin baynu u baahannahay howlaha intii naga dhiman. Howlo badan baa runtii naga dhiman, bini aadamkana way ka wada dhimayen maalin kastoo la joogo. Maraykanka adduunka ugu xoog weyno marmar bay 24 saac iyagoonan seexanin howlahooda aynan u kala hoynin. Innaga waxaad moodaa badanaa xafladaha iyo qayrka ku yar dhamaysanaa howlaheenna. Marka hore ee lasoo fadhiista waxaa la odhanaya waa horta aan isla gaarno salaada casar. Salaada casar marka laga maxaa howlaha laga bilaabaya, waxaa la odhanaya maqribiyo haddana galay, berri inoo soo noqonaynaa baa laleeyahay. Hawsha dhimane marka loo taaganyahina waa hawl mumbuura. Taa waxaan inagu buurin lahaa inaynu nimayo howlaheena aad iyo aad markaynu u fadhiisano ayna ka degdegin ilaa intaynu isu dhammaystirayno. Waxaan u noqon lahaa howlaha intay noo dhiman danteennay ku jirta inaynu haru dedejisano, ducada dhammaystirano insha Allahu. Waxaana mas-uuliyadda ugu dambaysa qaadaya oo sii dardargelinaya salaadiinteena hadda ugu sarreysa oo golaha loo duubay oo loo ururay ah ayaa insha Allah oo daana ragga aan ku jira hadda gurigana suldaanku ugu dhiibay qoratuurkii. Markaa waxaan leeyahay aad baad mahadsantihiin.
Maanta halkan uga mahadnaqanaa beesha reer Maxamed ee soo qabaqaabisay arrinkan xafladan ku-dayashada mudan iyo suldaanka guud ee beesha reer Maxamed, Suldaan Ibraahim Cabdi Riiraash, oo maanta fuliyey ballanqaadkii uu ballan qaaday maalintii la caleemasaarayey ee degmada Baki. Ballankeenu ay wada joognay, ballanqaadkii maalintii uu qaaday inuu fuliyey maanta waxaanu uga mahadnaqanaa. Waxaanu leenahay Ilaahay hakaa jisaaysiiye, jasaak Allah khayr. Haddii aan ka gudbo inta mahadnaqa, xafladani run ahaantii waa xaflad isku keentay oo kulmisay dhammaanba acyaantii beelaha Gadabuursi. Waxay kulmisay maaragtay madax dhaqmeedkii, culimaaudiinkii, aqoon-yahankii, dhalinyaradii, saxaafadii iyo cid waliba. Maanta halkaa cid laga maqani ma jirto. Waa Ilaahay mahadii mar haddii aan maanta xaflad qada sharafa aan iskugu wada nimin oo aan isku wada gacan qaadano. Waa Ilaahay mahadii taasna, oo waa Ilaahay loogu mahadnaqo. Waxaa jirtay suldaanku markii maalintii uu ballanqaadka fulinayey ama ballanqaadka uu noo qaaday, waxaa jirtay maalinta taagtaagnaan yar baa jirtay oo lasoo kala taagan yahay. Ee taas ayaa ku dhalisay suldaanka inuu ballan qaado inuu gudal u fidiyo beelaha Gadabuursi si layskugu afgarto. Waxaynu ogsoonahay in maanta ay marxaladdii ka duwan tahay, waayo maalin walba waxbaa taagan. Maanta marxaladdii way ka duwan tahay. Waxaynu aragnaa midnimo ka muuqata beelaha dhammaantoodba. Waa taayna kulmisay maanta. Qabyana meesha kama maqna oo kolleyba waxa la yidhi arrin maalintooda dhammaato. Kolley waxaa jira hawlo fara badan oo ina sugaya. Maanta mar haddii Suldaan Ibraahim Cabdi Riiraash isu keenay, waxaan leenahay inaan halkaa kasii ambaqaadno oo sidii salaadiinta iga horreysayba ay ballan qaaday, waxaan ballan qaadanaa inaan wixii dhiman inaan dhammaystirno anagu, wixii dhiman ee la tabayo ee beeluhu ay tabayaan inaanu dhammaystirno haddaanu nahay salaadiintii dhaqanka. Waxaad ogsoontiin waad la socotiin in la dhisay guddi ka kooban Gadabuursi. Guddigaasi tiradeedu waa 36 qof oo guddiga ayaa jira. Taas waxay idin caddaynaysaa ay muujinaysaa in maanta midnimadii Gadabuursigu meel fiican ay marayso oo danihii gobollada loo soo wada jeestay, Awdal, Salal iyo Gabileyba, inaynu u soo jeedsanay oo aynu danaheenna ka wada hadalno oo aynu u midowno.
Ayay guddidaasina muujinaysaa. Waxaanu u sheegaynaa dhammaan qurbajoog hadday tahay iyo hadduu gudaha joogo iyo hadduu dibadda joogo dadweynaha, waxaan u caddaynaynaa in maanta beelihii Gadabuursi ay midaysan yihiin, ay guddi midaysan leeyihiin, ay dabada ku wada shaqaynayaan. Wixii dhiman ee aan dhammaystirnayna waxaanu ballan qaadanaa inaanu dhammaystirno. Taas ayaa naga daacad ah. Soo saas mayn wada raacin. Taas baa inoo ballana inaan danaheena ka shaqayno, ee danaha dalka aynu ku noolnahay ee Somalilandna aynu ka shaqeyno. Wixii dan Somaliland waana inaan ka shaqeyno iyo qarankeena, inaan ka shaqeyno sidii aan u wada noolaan lahayn beelaha aynu wada degannahay Somaliland ee aynu jaarka nahay, sidii aynu ula dhaqmi lahayn ee si fiican oo walaaltinimo iyo darisnimo aynu kula dhaqmi lahayna way naga go-an tahay, way naga go-an tahay. Hadalku dheeraan male. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, maanta kulankeenna aynu bilownay waa inaanu noqon kulankii ugu horreeyey uguna dambeeyey, laakiin waxaan ballan qaadanaa in kulanno fara badan oo kale oo sidan oo kale u qurux badan oo acyaanta beeluhu ay iskugu yimaadaan inaan qabanqaabino ayaa naga go-aana. Taas baan hirgelinaynaa, saasaad ugu ogaanaysiin. Dadweynuhuna in badan baa nala weydiinaya, war maxaa si idinka waxaanu caddaynayna waxba si naga ahayn oo wax waliba hagaagsan. Waxaa inta yara dhimana aanu ballan qaadano inaanu sida ugu dhaqsaha badan leh aanu u dhammaystirano. Sidaas ayaanu meel walba wargelinaynaa, dadweynihina ka soo qayb galaynaa. Aad iyo aad baad umahadsantihiin.